Kadib markii maalintii shalay ahayd uu taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland uu sheegay inuu dacwad ka dhan ah ka gudbinayo wargeyska madaxa bannaan ee Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo booliisku ku dooday in uu wargeysku baahiyey warlidi kuwa ciidanka booliiska. Ha yeeshee dhankooda waxaa eedahaasi iska fogeeyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay mas-uuliyiinta sarsare ee wargeyska Foore. Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab, maarayaha guud ee wargeyska Foore, oo uu weheliyo isla tafaftiraha guud ee wargeyska Foore Maxamed Maxamuud Yuusuf Ilkacase, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in aanay baahin warlidi kuwa ciidanka booliiska Somaliland, ha yeeshee ay baahiyeen war murtiyad hore uga soo baxay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf.
Annaga ayaa warbaahinta u yeedhnay. Waxaan ugu yeedhnay si aan uga jawaabno ama aanu tafaasiil warbaahinta iyo bulshada uga siino warkii xalay TV telefishinadii warbaahinta laga sii daayey ee ay sii daayeen ciidanka biliisku ama afhayeenka ciidanka biliisku. Afhayeenka ciidanka biliisku wuxuu wargeyska Foore ku eedeeyey inuu qoray warbixin dhanka ah ciidanka biliiska. Arrintaasi oo wargeyska Foore siduu u hadalka u dhigay uu ku eedeeyey in warbixintaasi qoray. Waxaan leenahay arrintaasi arrin wargeyska Foore ka soo baxday maaha, waa arrin institution kale ka timid oo aanu wargeyska Foore geyin arrintaasi. Lagamana yaabo arrintaasi, mana aha arrintaasi arrin wargeyska Foore ku lifaaqeen, laakiin institution baa qoray arrintaasina. Waxaan u aragnaa arrin meeshii ku habboonayd ee loogu talagalay ama institution uu ka soo baxay laga leexiyey.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Ilkacase. Waxaanay tifaftiraha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Foore. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdirashiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim oo ah maareeyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Foore, shalay ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan afhayeenka iyo ninkii kale taliyaha, waxay ka hadleen arrin ku saabsan warbixin uu shalay wargeyska Foore u daabacay. Warbixintaasi waxay ku saabsanayd ciidamada Somaliland, waxaana diyaarisay oo soo saartay jilayaasha aan dawliga, ururada jilayaasha aan dawliga ahayn ee Somaliland ama ururada bulshada rayidka iyo dalladda ay ku bahoobeen ee Sonsaf. Sonsaf warbixintan waxay soo saartay shalay daraad 13-kii bisha, anaguna shalay baanu daabacnay oo 15-ka bisha ay ahayd. Warbixintaasi waxay ka kooban tahay laba nuqul: waa nuqul luqadda Ingiriisiga ku qoran iyo nuqul ku saabsan ama ku qoran luqadda Soomaaliga. Markii hore waxay baahiyeen nuqulka luqadda Ingiriisiga ku baahan bay baahiyeen, waxayna u kala direen dhammaan dunida, warbaahinta dunida iyo daneeyayaasha Somaliland, Midowga Yurub, Maraykanka, Ururka Midowga Afrika, dhammaan waxaa loo kala diray xarumahaas. Waxaana si official uga soo baxday xarunta guud ee dalladda ururada bulshada rayidka Somaliland ee Sonsaf, gaar ahaan xafiiska agaasimaha guud Maxamed Axmed Maxamed Barwaane ayay ka soo baxday. Dalladdu waxay si rasmiya ugu soo dirtay wargeyska nuqulkii Soomaaliga ahaa ayay ugu soo dirtay wargeyska, waxaanu nuqulkaasi ku soo dhacay emailka gaarka ee tifaftiraha guud oo ah aniga.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.